Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan tusaa bariis oo Yamani zrubyaan aan la dhahaa, sidii loo sameeyhaayo ila arka insha Allah. Aada u macyahay. Doorada waa ujeediin, bariiskana waa ujeediin soo furfur oo u yahay. Isla aragno si loo sameeyhaayo. Basalan dabka soo saarti. Basalka markii oo gaduudi waa bixihaa, saliidiili oo basalka aan ku gaduudi, dooran soo gogooy amba chicken si u kastiin, xawaajiyaalan ku dardari. Xawaajiyaalkana insha Allah waan iisoo sheegaa. Waa dawooli kastoo waa gaduudata doorada. Inta waxaan kusoo shubay zabaadi, yogurt amba caano garoorka, basalkiin kalaankali kastoo yar iyo biyo kastoo yar. Waa isku lawaa ukoo dhan dooradii korkiisaan kusoo shubaa oo gaduudati. Waa ujeediin kastoo aa isku badbado. Hadda inta waxaan soo suubihaa bariis. Bariis aan biyo kusoo shubaa, cusbo iyo xawaajiyaal dhadhan. Waa isku badbadihaa. Waxaan rabaa bariiska inaa of keligiis siiyo oon bisleeyo. Dooradii oo bislaati iyo wixii oon isku soo shishiidni korkiis, bariis korkiisaan ku shubaa, basalkiiyaan kasta korka ugu shubaa, zacfaraan oo biyo aan ku khasi aan korka ugu soo shubaa iyo hal qaado subag. Si fiicanan u daboolaa inuu kastoo isku bislaado. Waa ujeediin walaalahey, maasha Allah, bariiska furfur, basalkana saas usoo nunuuroy iyo zacfaraanka. Waa kana bariiskeena, waa soo gadii. Haddana waa nii tusaa, waa kan, maasha Allah. Basalan korkiis ku shubay aan ku nuuri iyo kabsar caleen, maasha Allah. Doorada waa ujeediin say uga gaduudan tahay. Waxaan dhinaca ka dhigi zabaadigii caana garoorkii daraad aan soo sameeyhaye.